Waxaa farxad weyn inoo ah, anoo ah Doctor Maxamed Cabdullaahi Ciise Gaaladiid, guddoomiyaha fulinta ururka isbitaalada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya oo ka kooban ilaa iyo 160 isbitaal dhammaan magaalooyinka Soomaaliya oo dhan. Run ahaantii waxaa farxad weyn inoo ah inaan maantay joogno xarunta dhexe ee hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Soomaaliyeed, oona garabkayga taagan yahay agaasimaha hay-adda Liibaan Cabdi Cigaal. Runtii aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta uu noogu sameeyey xaruntan. Waxaana ku faraxsannahay marka ugu horreysay inay soo laabatay ama hirgashay inay xaruntan yeelato goob caafimaad oo farmashiyaheeda iyo meeshii bukaankii lagu daaweynayay ama lagu baarayay ay u dhammaystiran yihiin. Arrintaasna waxay ka imaatay dadaal ay aan ku wada qabanay annagoo gruubka isbitaallada gaarka loo leeyahay ah, ururkii iyo ururka daawaleyda Soomaaliyeed iyo isbitaalka Soomaali Sudanes, oo aan aad uga mahad celinayo dhammaantood garabka ay ka geysteen inay meeshan hirgasho. Isbitaalka Soomaali Sudanes si gaar ah wuxuu muddo dheer soo waday inuu qaaday mas-uuliyadda keligiis inuu garab u noqdo hay-adda, laakiin arrinta waa dareemi kartiin baaxadda ay leedahay iyo culayska jiro. Waxay noqotay marka in arrintan loo wada istaago. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya ururka daawaleyda Soomaaliyeed oo qayb weyn ka geystay in ay xaruntan ay ku garab istaagaan daawadii iyo agabkii loo baahnaa. Sidoo kaleeto ururka isbitaalada gaarka loo leeyahay, isbitaalada gaarka loo leeyahay ay qaybta ka yihiin oo dhan. Waxaan rabaa inaan bulshadii la wadaago culayska ay leedahay dadka soo laabanayo. Dadka soo laabanayo waxaa naga wada saaran mas-uuliyad caafimaadkooda, deegaankooda, badqabkooda. Waxaad ogtihiin dadka soo laabanaya inay qaarkood hore ugu jireen xabsiyo, inay qaarkood hore ugu noolaayeen nolol aad u liidata, hadday noqon lahaayeen qaar ku ah qaxooti dalal kaleeta ama qaar ku socday tahriib. Markay dalka kusoo laabtaan waxay qabaan cudurro kala duwan qaarkood, hadday noqon lahayn cudurrada maxay chronic ah oo qofka uu la noolyahay, sida keliyada, kansarka, beerka, maskaxda, waxyaabahaas oo dhan oo chronic ah, iyo cudurrada infectiouska ah ee halista u ah inay bulshada dhexdooda ay ku faafaan. Haddii aanan mas-uuliyad iska saarin arrintaas, waxay noqonaysaa in bulshada ay u gudbaan dad aanan ahayn dad caafimaad qabo, ee markaas caafimaad darro public health meeshaas oo ka imaado, in bulshadii ay maxay saamowdo. Saas daraaddeed waxaa mas-uuliyad naga saaran, haddaan nahay isbitaaladii, haddaan nahay bahda caafimaadkii, in aan xarunta ugu horeysa, maadaama dadka marka ugu horeysa meeshaan ay ku soo degayaan, inay xaruntan ay yeelato meel caafimaad oo qofka marka ugu horeysa lagu jeeggareeyo, haddii uu u baahdo xaalad kale oo ama jiifis ah ama xaalad kaleeto in loo sameeyo, in isbitaaladii aan maanta hortiisa aan ka cadaynayno guddoomiyaha inay isbitaalada diyaar u yihiin in muwaadinkaas Soomaaliyeed dalkiisa dib loogu soo celiyo, inaan gargaarka uu u baahnay aan diyaar u lanahay haddaan nahay caafimaadka. Waxaanan dhammaan bulshada Soomaaliyeed u soo jeedinayaa, waxay noqonaysaa arrintan solidarity, in bulshadii isgarab siiso, in bulshadii isku garab siiso inay u kaalmayso qofkooda liita ama qofkooda dhibaataysan. Hormuudka aad u noqotay, mudane agaasime, in aad isku keentid private sectorska oo aad dhahdid bulshada idiin baahan, oo runtiina marka mubaadaradas aa qaadatinna aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Waxayna tilmaamaysaa hoggaankaada iyo sidaa u rabtid inaad ummaddan soo laabanayso wax loo qabto, mas-uuliyadda aad iska saartid. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayna. Insha Allah waxaana rajaynaynaa in aysan noqonin marka ugu horeysay. Waxaan dareemi karnaa IDPs badan inay jiraan magaalooyinka, siiba magaalada Muqdisho banaankeeda, dad badan oo kasoo barakacay dagaaladii ama kasoo barakacay abaarihii inay joogaan. Dhammaanteena mas-uuliyad naga wada saaran tahay haddaan nahay marka private hospitalska Soomaaliya. Waxaan taagannahay garabkaada insha Allah mar walbana.
Maasha Allah, aad u mahadsan.